Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, xafiiskiisiina saaka aan joogno, waxaa halkan nala jooga Habboon Cumar ood hore shaashadda uga aragteen iyo abtigeed oo iminka mas-uuliyadeeda la wareegay. Waxaa jirtay lacag unoo soo diray Cabdiraxmaan Maxamed mar hore. Lacagta ayuu soo diray isagiyo kolba intii uu kasoo ururiyey. Lacagtaa in badan baan anagu haynay haddaan Towfiiq nahay. Sababta aan u haynayna waxay ahayd Habboon yaroo markii hore miyiga joogtay ama arinteeduba aada mataqaanaa u naxsanayd oo dhibaato badani Habboon ay kusoo habsatay. Waxaan jeclaanay lacagtaa inaan Habboon dib ugu dhigno ilaa xaaladeedu intay mataqaanaa deganaansho ka noqonayso ee aanu ogaanayno meel ay Habboon ku nooshahay oo mataqaanaa aanu lacagtaa ku wareejino. Hadda waxaan ogaanay Habboon inuu abtigeed oo hooyadeed la dhashay, Allaha u naxariista iyadiyo aabaheed iyo intii ehelka oo dhanba iyo muslimiinta oo dhanba, inuu abtigeed hayo ayeydeed iyo iyadaba. Marka sidaa darteed waxaan jecelnahay maanta inaan muujino 900-kii ee dollar ee Cabdiraxmaan noo soo diray inaan ku wareejino abtigeed oo mas-uuliyadeeda haya, insha Allahu raxmaan. Habboon maanta sidaad arkaysiin iyo maalintii aad bay u kala wanaagsan tahay. Maanta waa ilmo caadiya oo dee gurigii abtigeed joogto, carruurtii abtigeed la ciyaaraysa, malcaamad buu ku daray insha Allahu raxmaan. Xataa waxay gaadhay inay tiraahdo iskuul ha la igu daro, siduu abtigeed noo sheegay. Insha Allah iskuulkana waa lagu dari doonaa. Waabad ku dartay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka hadda waxaan ku wareejinaynaa 900-kii ee dollar abtigeed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Naga guddoon Dayibow lacagtaa inantaad u abtiga tahay.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle. Intaa bacdi waxa maaragtaay kulley mahad iskale dadka maaragtaa samafalkayaasha ee macnaha dadka waalidkoogii dee dhintay usoo maaragtaa gargaaray ayaa maaragtaay mar labaadaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa ururka maxaa ahayday samafalka soo Towfiiq ee isaguna lacagtaasa usoo gaadhsiiyey, taana waan u mahadnaqaynaa. Wajasaakum Allahu khayr ayaan idin leenahay, walaalayaal.
Tiyareeda Habboon ee duufaantii Sagal ee gobolka Awdal ka dhacday ay ku dhufatay ee waalidiinteedii ay weyday, lacag dhan oo ururka samafalka ee Towfiiq uu hayay muddo in badan oo intii magaalada la keenayay ayuu maanta xafiisku ku wareejiyey Habboon yar. Habboon waa inantaa yaraad arkaysaan, hooyo iyo aabbo midnaba ma leh, laakiin maanta hooyo iyo aabbo way haysataa, maadaamay Basri Jirdinahay hooyadeed tahay, abtigeedna waa aabbahay, laba baad oo ay ku duusho maanta way haystaa. Alxamdulilah baan leenahay. Ururka samafalkuna siduu muddada inta badan runaantii wuu hayay, alxamdulilah baan leenahay. Dadkii iyaguna Habboon runaantii kafaalo qaadayna ama intii ay duufaantaa Sagal ku dhacday ciddii kasoo naxdayba waxaan leenahay